Social work maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inuu awood leeyahay. Awood muxuu leeyahay? Inuu hadli karo, qofkan difaaci karo, meeshu wax geyi lahaa uu yaqaano. That's maxaa waaye? That's maxaa waaye? Ability. Ability haddii meesha aad geynaysid aad aqoon, qofka survivor aad la kulmaysid meesha u baahan aad aqoonin oo referral pathway aad aqoonin, abilitygaas ma lihid. Maano teeda kale, haddii aadan ability lahayn oo qofka aadan qarin karin, adigu risk kugu keenayo. It will be risk to yourself. Waan tegi doonaa, xeeraraa jiri doona oo GBV guiding principles la. Xeerka koowaad wuxuu leeyahay safety. Waa safety inay ku bilaaba kaaga iyo survivor. Marka waxaa la rabaa qofka wax qabanayo ama hay'addaas waxa qaataa qabanaya dhis inay leedahay ability inay leedahay. Number 2 waxaa waaye attitude-ka qofkaas inuu yahay positive attitude. Hadduu asaga GBV-ga uusan aqoonin ama uusan u tababarneen, waxa qofkaa dhibaaya iyo waxa u fiican ma kala fahmi karo. Midda kalena waxaa laga rabaa skills. Skillka ugu horeeya maxaa waa? Communication skill. Skillka ugu horeeya qofka social work laga rabo muxuu noqonaa? Communication skills. Environment waxaa la rabaa, environment yaa noqonaya community, family iyo friends. Kuwaas waa kuwa arrinta ama boogta dhagi kara ama cusbo iyo liin.